Sheegi doonaa waxa waaye luuqadan ay Abgaalka ay ku hadlayso, ay Daar Calisow ku caynayso, aan rabaa inaan ka saxo. Abgaalka waa xanaaqsan yihiin, Abgaalka ciil ahaayo. Waxay leeyihiin annaga gabadhan lama dagaalin. Daara Calisow nin Habar Gidir waaye, Daara Calisow nin Sacad waaye, Daara Calisow ha iska celiso, annaga maxay naga rabtaa? Marka walaalasheenna, mataqaanaa, guddoomiyaheena ruuxiga waa saxayna insha Allahu tacaala. Ereygan oo af Abgaalka waa inay joojisaa markay Daara Calisow caynayso. Abgaalka dhan waa xanaaqsan yihiin. Xantaasna waa idiin haya insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Dhammaan sharagahaas asxaabta la soo jeeday insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhahdo. Ow, raalli aada baalkaas soo dhexee sharagaas insha Allahu tacaala asxaabta la soo jeeday insha Allah. Markaan galaayo arrinta mataqaanaa Faarax Kaftan iyo Laki Xaji Waceys, marka hore waxaan ku bilaabaa karbaashkooda. Intaana gelin heesaan ku bilaabaa. Waxaa heesta bilaabayso Laki Xaji Waceys, mataqaanaa, waxaa jawaabayso Faarax Kaftan. Marka ereyada waxa waa heesihii hore waa, laakiin ereyada waa bedelay, ereyo oo qosol qosol u bedelay. Marka saas ula soco insha Allah. Aad aad xiisa u leeyahay barnaamijka cawada, qosol badan waa ka dhageysa hadii la yidhahdo. Xanta runta ah oo maanta Ingiriiska idin haya waxa waaye Ingiriiska waxay noqotay magaalada xanta noqotay. Koobkii xanta wuxuu u suran yahay waddanka Ingiriiska u suran yahay. Habrihii xan, odayaasha dhalinyarada xan, wariyaasha xan, xitaa wariyaasha Universal iyo telefishin ka shaqeeya xanay u fadhiyaan. Abuukar Cawaale iyo mataqaana wariyaashii ka shaqeynaya, wallahi habeen iyo maal xanay u fadhiyaan. Waxaas ceeb waa waxaas. Maxaa yeelay cudurkaa lagu tilaa walaal, cudurkaa lagu tilaalay, cudurkaa oo mataqaana oo xanti. Marka garoobadii xan, xaaslayaashii xan, fanaaniintii xan, musishinkii xan, waxay noqotay magaalo xanay noqotay. Wallahi wax jira sheego, wallah, war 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 baad wax leen isku diraa, naag leen la xamanaa. Mar dhow waxaan ka baqaa, wallahi bilah talaa, naagtii socoto dabada in wax laga sheego. Heerkaasay maanta Ingiriiska marayaan. War iyo way iskala soo tageen. Wallahi wax kala celinaayo ma lahan. Fanaaniintii oo dhan waxay noqdeen, wallahi waxay noqdeen fanaaniin eberay noqdeen. Wallahi subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi bilaa ceeb ceeb. Wallahi Ingiriiska ceeb ceebaa ka socota. Ingiriiska ceeb weynaa ka socota walaalayaal. Dhammaan shariga Allah saan insha Allahu taala asxaabta la soo jeedo. Xasan waan ku salaam Xasan, dhammaan soo dhawaada, dhammaan soo dhawaada insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaan ku bilaabaa barnaamijka, waxaan ku bilaabaa mataqaanaa Naciimaan ku bilaabaa. Hadda guddoomiye maadaama ay nacab tahay, waxa waaye xoogaa yar maadaama aan dhaqan celinaayo, magaceedaan sheegaa si mataqaana ay xoogaa qalbigeeda u qabo. Maxaa yeele guddoomiyaha jugta waxsdaa dhaho ma dhegaysanayso, waxay leedahay ninkaa ku caynooyaa, wallahi bilah talaa. Marka guddoomiyaha xaggan oo dhigaa hadda ayadaan la hadlaa. Marka Naciimo abbaay, gabar Soomaaliya tahay, gabar walaasheenaa tahay, waxaa lagugu shaabadeeyey inaad tahay mataqaanaa guddoomiyaha jugta culus aa lagugu shaabadeeyey. Masraxaanaa saaran tahay, masraxaan saa ugu degi laheyd maalin kuu sheega kugu celinaa, masraxaan saa ugu degi laheyd aday ku jirtaa. Soomaalida dhan isha kugu soo hayso, Soomaalida dhan ishay kugu soo haysaa. Waxaan ku dhahay il waxaa ku hayo oo insi iyo xaasida ku hayo. Marka abaayo, suuradda Yaasiin horta marku horeyso hadda daacada iga tahay, wallahi karbaash igama hakan kan wax runaan kuu sheegaya. Nacay marku horeyso suurad Yaasiin haddaadan aqoonin, Minneapolis wadaadda waa joogaan, suurad Yaasiin lagu soo akrinaa, tahliila lagu soo akrinaa. Subax marka hurdada kasoo kacayso, wallahi bilaa talaa tahliil shaacabaysa waa very important. Waa suuratan Yaasiin, waa waay, waa very important. Waay waxa waaye jinka iyo sixirka iyo isha iyo wax dhan kaa xijaabaysaa. Aad iyo aad ay suuraddaas muhiim u tahay. Wax runaan kuu sheega, wallahi wax runaan kuu sheegaya. Maxaa yeele abaayo, maanta waxaa maraysaa adigoo gurigaaga maridii gurigaaga ku fadhiya life kasoo galaysaa. Gabadhii aniga aan naqaanay, qurxuleyda ahayd oo wax kaala aragoo maasha Allah ahayd, alsteesada ahayd oo ka markay qoslaysa qosolkeeda qurux badnaa, wejigeeda maasha Allah, maanta adigee dhan wallahi marka taageeraa leedahay abaayo, taageer badanaa leedahay, adduunyada dhan lagaa taageersan yahay. Taageerayaasha haddaa niyaddaa ka jibinaysa. Waxaas ceeb waxaas guul. Hadda shalay guuldaraa kugu dhacday. Ani sawirkeeda waxaan usoo dhigay Soomaalida ogahay, ani Soomaalidan ogahay, Soomaalidan aad u aqaana aniga. Waxaa kuura marka inaan aniga sawirka keeno, dadka see u arkaan, macnaha xikmadda u keeno horta sawirka saas waay. Xumaan kale aan ku qaba aniga. Taageerayaashaada guuldaraa u keenaysaa, taageerayaashaada guuldaro weyn oo weyn ashaa u keento. Wallahi bilaa tala ayagii oo dhan wallahi way naxeen. Waxay dhahan bismillahi rahmaan raxiim, maxaa ku dhacay gabadha, maxaa ku dhacay? Marada guriga ku jirto oo guriga ku joogto madi hala soo fadhiisan, hala soo fadhiisan, muraayadda kusoo fiiroto, muraayadda kusoo fiiroto marka u horreyso. Okay ma tahay? Ishii oo dhanaa kusoo haysa. Ma tihid qof normal, ma tihid adiga. Hadda waa ahaa jirtay atriishe iyo mataqaanaa waxa waaye qalanjadii, waxa waaye Naciimo. Waxaan ku dhahay Naciimo saan waay, Naciimo saan. Waxaas waa la iskala soo tegey. Maanta waxbaa lagugu calaamadiyey. Maanta dadka dhan oo kusoo fiirinayo adiga dhibcayuu kaa dhicin, dhibcayuu kaa dhicin. Waa ogahay Daarood kuma naxariisanayaan, waa ogahay kuma naxariisanayaan nimankaa Majeerteen, kuma naxariisanayaan naagihii Majeerteen, kuma naxariisanayaan, xarashay kugu fadhiyaan. Cid kasta maanta Ingiri oo joogta Maraykanka waa og tahay Majeerteen dhan inay xarash kugu fadhiyaan. Waxa oo ayaga number one horta wax ku fadeexayna horta ayaga waay. Ilaahayna ogyahay, adigana waa og tahay. Laakiin abaayo, Adiga isoo taag, adoon isoo taagin media ha soo gelin, abaayo. Waxaas ceeb ba, waxaas taageerayaashadaa dhuminaysa, taageerayaashadaa dhuminaysa, taageerayaashadaa dhuminaysa. Tan waxaa waay waanidii waay. Ta kalena waxaa waaye hadda wallahi karbaashiga maaha, wallahi waana iga tahay karbaashka oo Laka Xaji Wacays waa geli doonaa iyo gabadhan mataqaanaa Cabdixakiim waa geli doonaa. Walaalayaal, waxa waaye Naciimo abaayoy, waxa waaye marka u horeyso markaa Daar Calisow aad rabto inaad cayso, aad iska celinayso, waxa waaye luuqadda Abgaal ha ku hadlin. Markas Daar Calisow aad wax ka sheegayso, aad ku dhegan tahay, af Abgaalaa ku hadlaysaa, mar kale af Soomaaliya ku hadlaysaa. Abgaalka dhexda waa xanaaqsan yihin, wallahi billahi taala. Qolol dhan isu ballansaneen, waxay dhaheen: "Maxaa ka samaynay anaga? Maxaa ka samaynay? Waa inaga Naciim inoogu dhegan tahay, waa ninkan Abgaal miya? Magacaa ma ujeedaa? Waay dameer ugu sheeg." Dameer waa sheegi kartaa, dameer hadda fiiri horta midaa idin sheega, walaalayaal, Majeerteenka siiba Daaroodka, siiba nimanka Majeerteenka, dameer waxay u yaqaanaan Hawiya u yaqaanaan. Anaa runta ii sheegaa, wallahi xujada ii sheegaa, wallahi Majeerteenka dameer waxay u yaqaanaan Hawiya u yaqaanaan. Marka Hawiya idinka xumaana u qaadanina, idinka Majeerteen naagtooda ninkooda macnaha dameer idin dhahayaan, idinka xumaana u qaadanina. Marka waxa waaye war wax badan oo lagu cayaa jiro Daahir Calasow iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa iyo Habar Gidirta mooryaan reer fiiri, reer aakhiraadka erey qurux badan waay. Maxaa yeelay nimankan Habar Gidir hadda waxaan ku baraa, Naciima, sida loo ataago Habar Gidir, sida loo ataago iyo Daahir Cali sida loo ataago. Reer aakhiraadka waxa waaye dad waxa waaye aakhiri ka imaaday waay. Macnaha waxa waaye mana noola mana dhiman. Macnaha waddankii waxa burburiya Habar Gidir waay. Haddana waxaan ku baraa sida loo ataaga. Marka waddanka waxa burburiya Habar Gidir waay. Waxa waaye Daar Calisow intaas uu noolaa, intaas uu Xamar uu joogay, wax uu kusoo ziyaadiyey oon burbur iyo biliqa aan ahayn ma jirto. Waxaan ku dhahay meel kasto rafaad Yuruba imaadeen, waxaa soo fadhiistay social media, soo fadhiistay social media, biliqa aad ku socotaan. Marka waa wada wax wada mooryaan away, mooryaan away. Famkiisa iyo qaabkiisa laga garanaa inuu ninka nin mooryaan yahay. Dadka waa ku dhegaysanayaan, Habargidir waa ku dhegaysanaya. Maxaa yeele Habargidir waxaa joogto oo Ilaahay daacad oo Ilaahay cilmisiyaa joogto, Yurub joogo oo maanta joogo oo ku dhegaysanayo. Waxaa ku dhegaysanaya Hawiyaa ku dhegaysanaya, waxaa ku dhegaysanaya Abgaala ku dhegaysanaya. Wuxuu leeyahay: "Yes, iska celi mooryaankan, mooryaankan dugga eh, iska celi Naciimoy." Laakiin dameer baayay saanaa jire dabadee af Abgaalaa ku hadlaysaa. Abgaalku wax sii xanaaqaya, Hawiyaa sii xanaaqaya. The more aad Dahir Calasow caynaysid, the more Hawiye dhiigoodaa sii kicinaysaa. Hawiye taageeray waxay u fidinayaan Dahir Calasow u fidinayo. Wallahi bilaa arrinta ku sheega cawada, the more aad Dahir Calasow af Abgaal ku hadasho, the more aad Dahir Calasow dameer iyo af Abgaalka aad ku cayso, the more Abgaalki oo dhan waxay taageerayaan Dahir Calasow ay taageerayaan. Maanta Dahir Calasow wax taageeraayo, Dahir Calasow maanta kor usii qaadayo, wallahi bilaa Abgaalka waay. Abgaalkana he is the power. Waa anaa horta ii sheegay, social mediaha Abgaal wax kaga tira badan ma jirto. Dad ay dadka caaya ma ahan, dad iska masaakiin reer tabareed waay, cambuuladooda iska cunaan, dad iska wallahi Abgaalku afgaabihin, waa afgaabihin. Dadka caaya hataa maahan, ayagaa isku mashquulsanba. Maxaa yeelay inuu badiyo hadduu soo ogaado marta idinka mogta horta waxay Abgaal inta idinkaga fasiraa Abgaal inuu badan yahay hadduu is ogaado mogta adiga weligiis isma ogeyn, hadday isbaranayaan. Wax kale iska dhaaf, rati Abgaala ah Ilaahay tira Ilaahay sii, maasha Allah, hadduu isbaranoya, qolla isugu imaanayaan. Eebbo adiyaa tahay rati Abgaal yaa ka tahay, eebbo adiyaa Waceesa maa tahay, Waceesa Cadda maa tahay, eebbo adiyaa tahay. Wallahi bilatala hadday isbaranoyeen. Macnaha tira badnaanta mabisa aqoonin dadkan, mabisa aqoonin dadkan, mabisa aqoonin dadkan. Waa dad ayaga Ilaahay tooda haysato waay, oo ayaga hadda isbaranaayo waay, oo hadda iyo barasho. Wallahi bilatala inaa been sheegay, wallahi bilatala. Marka waa dad ayaga mashquulsan waay. Abgaalka ayagaa mashquulsan, ayagaa mashquulsan, ayagii mashquulsan oo sheeko isbarasho iyo sheeko kale ku jiro. Social media Abgaalka ugu badan. Marka hadday ku arkaan inaad Daahir Calasow iska celinayso oo meel iska saaraysa, Abgaal ku taageerayaan, Murursadaa ku taageeraya, Xawaadlaa ku taageeraya. Wallahi billahi tallahi Naciimo, hadda waxaan kuu sheegaa muto ana mar ana adoo ku karbaasha cashar ku siiya aniga. Soomaalida markhaati waa haddaa been sheegayo, adoo anaa ku karbaasha weli cashar ku siiya, cashar ku siiya aniga. Marka walaalayaa, karbaash waa geli doonaa, Laka Xaji Waxaysi waa geli doonaa. Aad barnaamij xiisadaa soo wada Farax Kaftan iyo Laka Xaji Waxaysi kashadan tahay iyo Cabdixakiin ay kashadan tahay, insha Allahu tacala, caawada haddii Ilaah yidhaha. Marka waxa waaye Abgaalka luuqadooda u dhaaf. Naciimo, ma maqlaysa abbaaya? Abgaalka luuqadooda u dhaaf. Markaa Daara Cali soo caynayso, dul istaag, macnaha asaga dul istaag, asaga wuxuu yahay dul istaag, wuxuu yahay sheeg adiga. Haddaad qabiil u caynaysana, Sacadka dul istaag, weli Sacadka dul istaag, saas Sacad dul istaag. Gabar waxaa tahay reer Mudugaa tahay, Sacad waa istaqaani, aqoon fiicanaa isku leeyihiin. Laakiin Abgaal ha ku hadlin, luuqad Abgaal ha ku hadlin, luuqad Abgaal afkaadii uu soo qaban. Hadda waa kaasa waxa Daar Calasow oo like u saaraayo, oo Daar Calasow markuu ku caynayo waxa like u saaraayo oo dhan anasa ku qarxinayo Abgaal Cismaan waayo. Maxaa yeelay Abgaal Cismaan caynaysa adiga, haddaa Daar Calasow maba caynaysid ba adiga. Adiga markaa soo fadhiisato Abgaalaa caynaysa adiga.
Eeya eebaayay, saas waaye, saasay tiri eebaayay. Abgaala dhaajinaysa, Abgaal dhaajinaysa, nin dhan luuqadiisii, lahjadiisa caynaysa. Waxaas ceeb baa nacay, waxaas ka dhaaf. Wallahi bilahi, adee sharaf xumo ku ta, adee sharaf xumo ku ta, abaayo. Cawada wax qiimalan kuu sheegaya aniga, wallahi bilahi tala, maadaama aan taageero ku ahay, maadaama guddoomiye aan nacday, taageeraan ku ahay. Ani Jugta Culusaan taageero u ahay. Aniga maxaa ku falaa naag oo aamus? Waxaa ku falaa naag qaylinayso, naag oo markay soconayso socodkeeda dhan shukulaato shukulaato u soconayso, naag waxaan ku dhahay markay soconayso dhararka imaanayo, indhaha ku badbedelayso, waxaan ku dhahay carfeyso, hoosta kaa soo galayso, waxaan ku dhahay alaabta kor, maasha Allah, dhuunteeda aad arkayso. Aniga waxaas taageersan, waxaas saasaan ku taageera, saasaan ku taageera aniga. Marka abaayoy, af Abgaalkaa ku hadlay Daari Calisow markaa caynayso, asaga dul istaag. Maqlaysaa? Wallahi dhibca kaa dhacay, dhibca kaa dhacayo. Daari Calisowna sumcadiisa kor usii kacaysaa, taageero badan oo helaa, taageero badan oo helaa. Abgaalka waa kuu sheegan, Abgaalka waa mashquulsiyin, waa kuu sheegan, waa mashquulsiyin. Abgaalka isbarasha ku jiraan, isbarasho waa dad hadda isbaranayo waay. Maxaa yeelay dagaaladaa dhacay kadib Abgaal waa la kala baxay, aqoon fiican laisuma lahayn, qurbaha la soo aaday. Hadda Yurub waxay arkeen Abgaalka inuu badan yahay. Waddankaan aa jooga Abgaal waa buuxa, Yurub Abgaal waa buuxa. Wallahi hadda isbaranoyin, hadda isbaranoyin, hadda isbaran, qolada isugu tagaan ku dhahay barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Ahaa ee baaye, anay rata Abgaala ahay, ee baaye Waceyslaan ahay, ee baaye Daa'uudaan ahay, ee baaye. Wallahi hadda barashay ku jiraan, barashay ku jiraan, barashay ku jiraan. Waa dad hadda isbaranayo waay. Haddii magacooda aa cayso oo magacooda aa wax ka sheegto oo af Abgaalka aad ku hadasho, hadda Abgaala toos u weerartay. Taasa marka waxay keentay gabdhihii Abgaalka dhan ina gafuur ku taagaan. Wallahi bilaa ana caduurta ku sheegay, gabdhihii Abgaalka dhan buf, ayaga dhan waa xanaaqeen gafuurka. Wallahi bilaa ku sheegay, wallahi bilaa tala, maxaa yeelay ayagaa caynaysa, ayagaa caynaysa, ayagaa caynaysa. Baahi Abgaalka saan waaye, saan waaye, Daahir Daahir saan waaye. Hadda waxa luuqadii Abgaalka waa, luuqadii Abgaalka waa. Daari Calasow ma, Daari Calasow saas ma u hadlaba. Daari Calasow waxa weeye, ha Hawiye, Hawiye waynu nahay. Waxa weeye Afmuduu ku hadla Daari Calasow, Afmuduu ku hadla, Afmuduu ku hadla, Afmuduu ku hadla, Afmuduu ku hadal, Afmuduu ku hadal, Afmuduu ku hadal. Laakiin hadda Abgaal haddaad ku hadasho, hadda waxa waaye dhibca kaa dhacay. Nicimo abay, dhibca kaa dhacay, wallahi dhibca kaa dhacay, dhibca kaa dhacay, dhibca kaa dhacay, dhibca kaa dhacay. Marka waxa waaye Abgaalka, walaalayaalo, Abgaalka waxa waaye dadka ugu awooda badan waxa waaye social media waaye, tira badnaanta markay noqoto. Laakiin kama muuqato, kama muuqato, kama muuqato. Dar Alla waay, wallahi kama muuqato. Wallahi waa ay ma arkinoo xitaa raggoodii inaagooda isma shukaansa. Waa isweydiiyo, war gabdhahan garoobadan Abgaalka iyo gabdhahan Abgaalka saa u tiro badan Ilaahay qurux siiye, maxaa loo guursan waaye? Maxay Abgaalka u guursan waayeen? Ani waa isweydiiyey, wallahi wax jira sheega. Wallahi Abgaalka ma guursanaya ragga Abgaalka, naga Abgaal ma guursanayaan. Ayagaa markhaati noqonaya, cawdo ay fiirsanayaan, waana fiirsan doonaan. Abgaalka haddaa been ka sheega, ani runta laigu imaado, runta laigu imaado, runta laigu imaado, runta laigu imaado. Marka walaal, waxa waaye abaayo, Jugta Culus team annagaa raalli ka ah. Hadda waa badannahay, wallahi bilah mar dhow qolaan furaynaa. Waxaan ku dhahay social media mar dhow anaga qabsan doon. Ha biqlayso, dagaalaan ku qaadayna, laakiin dagaal oo xumaan maahane. Macnaha waxaan tusinaynaa anaga inaan badannahay, inaan badannahay. Jugta, we are Jugta Culus team. Wallahi gabdho badan ay soo wac, wallahi abay sheegin, wallahi Abgaal, wallahi oo Hawiye Abgaale, waxay ku dhaheen Jugta Culus aaban nahay annaga. Ha Naciim, annagaa difaacayno, annagaa garab istaagayno, Jugta Culus aaban nahay. Waxaan samaysanaynaa qolalaan samaysanaynaa, beejaan samaysanaynaa. Annagana waxa waaye magaceena iyo sumcadda oo Jugta Culusaa kor u qaadaynaa. Saasaa lagu difaacoyaa. Abgaalkii ku difaacay intaa madii soo fadhiistaa, Nicima, waxaad leedahay Daar Calasow dameer waay, ee baayay shaashaashaan waay, dameeshte dameeshte anishaan waay. Af Abgaalaa ku hadlaysaa, af Abgaalaa ku hadlaysaa. Markaas Abgaalka waa xanaaqaya, Abgaalka furg, wallahi bilaa talam ku wallahi uq ayaga dhammaan waa ku xanaaqsan yihiin. Abgaalka dhan waa ku xanaaqsan yihiin. Waxay u qaateen inaa Abgaalka caynaysa u qaadanayo, ayaga inaa Abgaalka tos u weeraraysa u malaya, wallahi bilaa tala. Marka cawad anaa u sheegayo, cawad anaa u sheegayo, cawad anaa u sheegayo. Marka iska sax insha intaas iska sax, intaas iska sax. Dhammaan Abgaalka cawad ay fiirsana, i fiirsan doono. Abgaalow, gabadhan waa reer Mudug waay, gabadhan ma kala taqaano. Calasoogaasi waxay u malaysaa inuu yahay in af Abgaal ku hadlaayo. Marka ka raali noqda, xaala Abgaaloo idinka siinaynaa. Gabadhan xumaan ma wado, Abgaalka ma caynayso. Wallahi Abgaalka xumaan ma u qabto, Abgaalkana ma caynayso. Marka waxay u qaadatay Daahir Calasow inuu yahay reer Muqdisho. Waxay u qaadatay, marka waxay u malaysaa Abgaalka iyo Murursadaha iyo Abgaalka iyo Murursadaha isku lahjad waay, waa isla hadli karaan. Laakiin Habar Gidir hadday Muqdisho joogto hataa af Abgaal ma ku hadli karto. Cawdaa fiirsana haddaa beenka sheegaan. Habar Gidir oo dhalad eh oo Xamar weligeed dhaafin, meel kale aan aadin, Xamar maanta joogto, Yurubna waa joogaan, weligood Mudug ma arkin, weligood gobol ma arkin. Wallahi Habar Gidir dhalad waay, luqad Abgaal ma yaqaanaan, luqad Abgaal ma ku hadlaan. Af Abgaal waxa ku hadlo Abgaal bisa ku hadlo iyo Murursado, oo Murursado dhan hataa maa, Murursado yar waay oo Abgaalka isguursadaan waay, xitaa Murursadaha kale ma ahan.
Nimankan Habar Ceen maa, Habar Ceen, Habar Ceen adduunka Abgaal ugu nacab tahay. Waa ayagaa markhaati noqona haddaa banka sheegaya. Waa sida Murursade adduunyada ku adduunyada Habar Gidir u nacab tahay iyo habar iyo waxay u nacab tahay iyo Abgaal u nacab tahay. Dagaalay ku jirtaa, dagaal 30 sano ilaa hadda Murursade dagaal ku jira, Habar Ceen dagaal ku jira. Wuxuu dagaal kula jiraa Hiraabo, dagaal kula jiraa asoo oo saaxiib iskala dhigaayo. Seef uu wataa, seef, wallahi billahi taala. Hadda markino Xasan Alkhayr markino seef uu wataa, seef, wallahi billahi taala, lagu ka jirooya Hiraabo, lagu ka jirooya wallahi. Marka abaayo ma kala taqaanid ciddaa. Anaa si fiican Hawiye, anaa si fiican kaaga qaan, anaa la degan intaasoo la deganaa. Abgaalka haddaa rabto inay ammaan ku siiyaan, Naciimoy, oo taageer ah hesho, luqadooda u dhaaf. Warcad maaho, luqadooda u dhaaf. Haddii kale ayaga u bareer, ayaga u bareer, ayaga soo caay, ayaga soo caay, naagahooda soo caay, raggooda soo caay, usoo bareer. Raganimo, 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 si toos u soo caay, si toos u soo caay. Markaasoo kale okay, waa Abgaal, Abgaal waa ku jawaabayaan. Laakiin Daahir Calasow magaciisana waa soo qaadanaya, af Abgaalna waa ku caytamaysaa. Hadday ay meel islama gasho, Naciima, meel islama gasho, meel islama gasho. Marka maadaama aqoon aysan u lahayn, annagaa hadda la hadlayna. Abgaalow raalli noqda, Abgaalow dar alle ku dega, Abgaal Cismaanow dar alle ku dega. Gabadhan walaashiina waaye, ma kala taqaano Xamar waxa degan, ma kala taqaano, maadaama ay Mudug iyo meelahaas ka imaaday. Marka xaalka qaata inay af Abgaal ku hadasho, xaalka qaata, xaalka qaata, xaalka qaata. Abgaalow, xaalka qaata arrintaas. Walaalayaal, intaas Naciim muu dhaafayay. Waxaan galaynaa karbaashka, waxaan galaynaa Cabdixakiim mise Laki. Laki iyo Kaftan soo kay jeceshiin labadooda sheega. Marka Cabdixakiim BR maa soo hormarsiyaa mise Laki aa soo hormarsiyaa? Kay jeceshiin? Maadaama xan iyo war ay jeceshiin, aad iyo aad waxaan jeceshiin waa idin aqaana aniga. Soo qora kii aan soo hormarsiyey, karbaashkaan soo hormarsinayo soo qora. Marka ma waxaan soo hormarsiyaa Laki mise waxaan soo hormarsiyaa mataqaanaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdixakiim BR? Maxaa yeele shacibka waxa waaye in waxa waaye oo baalkii loo kala wado waaye. Qofaa wuxuu isoo qoray, gabadha aad u qiimeeyo oo asxaabteeda, waxay isoo qortay, waxay dhahday, maxaa yeele waxaa la yidhi Shariif aduu ku arkaa, aduu ku qiimeeyaa, aduu u qoraa la yidhi. Anuu oga maaha afkeeda maaha kaas, anuu gabadhaas u aqaanaa, asxaabteeda waa gabadhaas 20 sano ka hor aan asxaab ahayn, waa si fiican isu naqaano, life isu naqaano. Waxay isoo qortay, waxay tiri, Shariif, Abgaal iyo Habargidir intaa u kala wadaa hal waaye usoo qortay. Taas Allah horta Allah kaa cafiyo, Allah kaa cafiyo. Abgaalkiyo ku maqlin, Abgaalkiyo ku maqlin, wax hal yaraa ma jiro. Waa la wada dhasha, sax waay. Hiraab waa wada yihiin, waddankaasaa ka dhexeeyo. Hawiye maanta hogaamiyaasha maanta tiirka Hawiye ay ku taagan tahay waxa waaye habar Abgaal number one, Habar Gidir. Taas cid iswarsanaysa male, taas sax waa ku saxsan tahay. Laakiin wax walaalo yiraa ma jiro. Hadday walaalo yihiin, Abgaalka aad aragtay intaas Xamar joogayo, intaas tiro badnaa, Habar Gidir xaq waxay u diiday inuu seexdo. Ninka Abgaalka inuu seexdo oo cunto cuno, Habar Gidiraa u diiday. Abgaalka inuu madaxweyne noqdo, waddanka horumar gaarsiiyo, Habar Gidiraa u diiday. Abgaalka gurigiisa inuu ku raaxaysto, kusoo kaco, kusoo tooso, Habar Gidiraa u diiday. Gabadhaasa su-aasheedan ka jawaaba, raal ah, su-aasheedan ka jawaaba. Maanta Daarooda maanta barta maanta sida Habar Gidir iyo sida Hiraab loo weeraraa maanta idin baraa Daaroodo. Maanta anagaa fan Daaroodka faanka ku nacay, faanka baqbaqdaa ku nacay. Wallahi bilabada sheegay, wallahi fan iyo booto ma jarteenka, wallahi wax ay nagu soo kordhi karaan iyo waxay samayn karaan ma jirto. Waa ku khasaaran wallahi bilaa tala, xitaa Daaroodka ku khasaaran, Daaroodka ku khasaaran. Laakiin maxaa la sameynaa? Soomaali waa dad walaalaheena, waa dad walaalaheena, waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna. Abgaal wuxuu ka seexa waaye oo ka harsan waaye Habar Gidir waaye. Wax walaalo la yidhaahdo meeshaa ma jiraan. Waa la wada dhashay, Soomaali waa wada dhalatay, sax waaye, waa wada dhasheen, cid u diida ma jirto. Cabdixakiin, Cabdixakiin aa la soo qoray. Marka Cabdixakiin aan ku bilaabaynaa. Laki Xaaji Wacees iyo Faarax Kaftan waa u dambaysanayna insha Allahu tacaala. Wallahi bilaa tal Cabdixakiin waa loo kulul yahay. My legend, my legend, wallahi bila waa loo kulul yahay, wallahi aad loogu kulul yahay, aad loogu kulul yahay. Walaalayaal, marka Habar Gidir iyo Abgaal walaalo waaye. Maanta Hawiye ayagaa hogaaminayo, tiirka Hawiye waa maanta, ciddiida ma jirto. Laakiin waxna iskuma ahan. Waxa waaye mataqaanaa, waxa waaye ayaga waxay isu sameeyan Ilaahina waa ogyahay. Soomaaliya waxaan ku dhahay qarnimadii Soomaaliya, ninna qarnimada Soomaaliya intuu lugta ku istaagay oo wuxuu dhahay wax qarin lahaynaa ma jiraan. Ninna wuxuu dhahay eebaabo qarnimadan ka kac, adiga malhid eebaabo, Soomaaliya iskale, Soomaaliya hal waay, eebaabo, eebaabo ma iga joogtid iyo habartaa u sheeg yani maa ii sheegay qartab. Abgaal Habargidir wax isu dagaalan saas waay. Abgaal meel walba uu joogo waxa waaye Soomaalinimaduu jecel yahay. Wax Ilaahay og yahay waay, wax Ilaahay og yahay ee Soomaaliya og tahay waay, og tahay waay. Soomaalinimadaa ka go'an, qarannimadaa ka go'an. Asoo Ilaahay tarisiyo laandheere eh oo Abgaalka maanta wuxuu ogol yahay in la hogaamiyo, in loo taliyo, in la hogaamiyo oo la dhaho Abgaaloo fadhiiso, uu diyaar u yahay.
Laakiin Habar Gidir ma ogoshaa? Waa su-aasha meesha taal horta. Intaas le waa bis, intaas le waa su-aasha meesha taal. Intaas waxaan ka gudbaya. Intaas waxaa gabadhaasaan u jawaabaya. Waxaan galaynaa Cabdixakiin aan galaynaa. Walaalayaa, saa ogtiin, Cabdixakiin waxa waa nin walaalkeen, waa nin Soomaali waay. Cabdixakiin waxa waaye waa legend waay, legend, one of the waxa waaye greatest oo history na soo maray oo waxa waaye comedy waay. Laakiin dhibka ugu horreysa Cabdixakiin haysta waxa waaye waa from Muqdisho oo to waxa waaye Maraykanka waay. Weligiis meel kale ma aadin, ma safro. Waxa waaye waa unbelievable waay. War heer baadiyaashii oo badowga ahaa, Titanicadii oo Maraykanka shalay soo gashay aa maanta wareegooy. Ninkan fiiri oo sujuuga oo madaxiisa oo bulldog u eg oo la dhahay Duqbilow, fiiri, waa sujuug waay. Soomaali weligiis ma arkin. Maanta Soomaali, maalin Soomaali aaday, saasuu wareegaya. Dabcaseer waa saasuu wareegaya. War waxaan ku dhahay dadkii caanka ahaa iyo dadkii kaleba shicibka waa wareegayaane. Cabdixakiin muxuu bixi laayahay? Cabdixakiin muxuu wareegi laayahay? Cabdixakiin ma soo dhaafaayo Minneapolis, ma soo dhaafaayo Minneapolis, dhex fadhiyaa. Waxaan ku dhahay dadka dhan way la yaabeen. Walaalayaal, ninkan waxa waaye ciyaal Xamar waay. Ciyaal Xamarka noocyo badan leeyahay. Soomaalida marka waxay u maleeyaan ciyaal Xamar inuu yahay dhal magaalo. Saas oo mugtahay. Soomaalida qaar gobollada ka imaad mugtahay. Maanta waxay faahfaahinaa reer Xamarka maanta idin kala baraa iyo dadka Muqdisho asalka maanta idin kala baraa. Muqdisho waxaa jiro dad, waxaa jiro oo ciyaal Xamar waay. Muqdisho weligeed ma dhaafin, laakiin ma aha dadka warwareega, ma aha, ma baxaan, xaafadda ma dhaafaan. Waxaa jiro qof Xamar Weyne weligiis meel muu dhaafin, Yurub u imaaday. Qof waxaa arkaysaa Madiino meel weligiis meel muu dhaafin, Yurub u imaaday. Qof waxaa arkaysaa magaalo kaluu tegey, weligiis xaafad kale ma tegin, Yurub u imaaday. Cabdixakiim BR waxa waaye xaafaddu Xamar ka deganaan weligiis ma dhaafin, weligiis ma dhaafin, weligiis meel kale ma, degmo kale weligiis ma arkin, balooni hataa ma fiirsado, ciyaaraha hataa weligiis ma fiirsado. Waxaa ka fahmaysa ninka markuu dhal magaalo uu yahay, uu ilbax u yahay, waa wareega qofka, waa wareega qofka, waa wareega, meelo aad aada, meelo aad aada. Waa naqaana aniga qof dhal magaalo joogo, anaga waa naqaanaa. Laakiin Cabdixakiim nin warwareega iyo nin socsocdo iyo nin meelo aada maahan. Marka waxa waaye waa wuxuu ku soo koray, marka meesha ku soo koray xaafadda lasa fiirinaayo. Waa aad arkina ilaa hadda Cabdixakiim dhaqan uu leeyahay. Reer Maraykanka way la yaabeen dhaqanka Cabdixakiim waa leeyahay. Guriga markuu ka baxay Cabdixakiim fahamku soo koray, ilbaabku soo istaaga. Hadda waxay maraa Cabdixakiim biya dhaqankiisa ana weligay ma arkiyaa saa u keenayo. Fiiri, waxaan waxa Ilaahay hebid Ilaahay ii sii waay. Cabdixakiim banaanku soo istaagaa, geesoo cabaar fiirina horta, waa istaagaa horta, hore maka dhaqaaqa, hore maka baxaayo. Si kasta balan uu leeyahay ma dhaqaaqaayo. Banaanku soo istaagaa, geesoo fiirina horta, saasuu leeyahay. Cabaar hortaagnaana horta, cabaar hortaagnaana, meeloo fiirina, waa baxa, waa baxa. Meesha markuu tago nin sheekeeyo iyo nin furfuran asaga ma aha. Asaga wuxuu u sheekeeyaa oo la sheekaystaa qofuu hubo, macnaha qofku iska sheegaraynaa. Qof Cabdixakiim, qof ilaahu maa naftiisa ahaatid, ina adeerkiisa ma ahaatid, Cabdixakiim ma usoo degdegaayo, ma kula sheekaysanaayo, ma kula hadlaayo, waa aamusaa bis, waa ku fiirinaa horta, waa ku sheegaraynaa. Macnaha waxa waaye dhaqankaa wuxuu ka keenay, walaalayaal, xaafadda uu ka imaaday waay. Xamar waxaa jira dad saasaa jira. Marka waa hermagaal waay, xaafad waaye, xaafad ma dhaafa, xaafad ma dhaafa. Marka gabadhii cajiinka aadayso, cajiinkaa la fiirinaa, dabadeedaa la fiirinaa. Gabadha soo socod, dabadeedaa la fiirinaa. Odayga meesha maraa, dabadiisa la fiirinaa, waa saasaa loo fiirinaa, waa la aamusaa, geesaa la fiirinaa, saasa fiirinaa. Waa dhaqankaas, waa dhaqanku Xamar ku soo koray waay. Nin labisto oo tiyaatar geli jiri iyo shaneemo geli jiri iyo liida aadi jiri oo kusoo dabaali jiri iyo Ilaah kuma saba diidaya, mataqaanaa, muxuu ahaa, isbartiimada aadi jiri iyo horta ma horta isbartiimada maba dhawowbe. Isbartiim maxaa kartaa? War waxaan ku dhahay tiyaatar kuligiis ma aadi, tiyaatar kuligiis ma aadi. Shaleemaha hataa waxaa laga yaabaa shaleemada xaafadda inuu dhaafin Cabdixakiim. Waxaa ka fahmaysiin muddo 30 sana ah hadda Minneapolis ma joogo, Minneapolis ma dhaafayo. Minneapolis ku dhahay markuu imaanaya ku dhahay sare iyo hataa meelaha aan la dhisin oo lagu kordhisay, oo lagu kordhisay, sare lagu kordhisay, weli waa dhex fadhiya. Cabdixakiin walaalayaal horta nin noocaas waay. Marka ninkaas goormuu marka magaalo arkaa? Dhar dukaamiya hataa ma arkaayo. Taas marka waxay keentay nin ciyaal Xamar ah oo Xamar ku soo koray oo beesaana ah oo saa u labisana. Xataa dadku waa isweydiiyeen, wallahi bilaa waxay dheheen ninkaan beenuu sheegaya. Dad badan hadda wallahi way xamanaayeen, waxay leeyihin Cabdixakiim BR beentiisa Xamar ma ka imaan ninkaan. Ninkan waa from baadiye waay. Hadda waa idin sheegay, Cabdixakiim from baadiye maahan. Cabdixakiim ciyaalka xaafadda waay, ciyaal Xamar waay. Laakiin waa ciyaalka Xamar hadda idin sheegaya, waa xaafadda ma dhaafi jirin, macnaha meel ma aadi jirin. From xaafad to Europe waay, oo waxa waaye to Maraykanka waay. Marka suu labisan hadda, markan suu labisan markan Cabdixakiim waxaas ceeb waa. Cabdixakiim legend aad tahay. Hadda waxa waaye fiiri, mujeedaa suu soo baxay, fiiri suu soo baxay, fiiri. Markaan saa u labisato dadku waa kusoo fiirinayaan. Waxaa tahay one of the greatest legend aad tahay, our comedy aad tahay. Marka waxaa ceeb, Cabdixakiinow, inaad shaarkaa weyn iyo jaakada, xitaa jaakada hataa waa daalanta, jaakada waa daalanta. Wallahina been sheeg, wallahi lacag qaalina ka soo bixinaa. Dukaan uu tagay waa soo gala. Maxaa yeelay waa idin sheega, ma fiirinayo ninkaa dukaanku galaa $200 jaaka ka soo bixinaa. Jaakada horta inay qofka jaakada inuu fiiriyo sooma u horta ma ila eg tahay.
Inuu fiirma dukaanku galaa, saas waa geesuu fiirnaa. Xitaa ninka dukaanka gaalku waa yaabaa, saasuu leeyahay, geesuu fiirnaa, jaakaduu soo qabsanaa, saas iska fiirinaa. $200 waa dhiiba, waa soo baxa, gurigu imaana, waa soo gashanaa, ciidda iyo masaajidka iyo Minneapolis kusoo aadaa. Isma oga hataa, isma macnaa ma isfiirinaya, lacagna waa kasoo bixiyey. Dadka maxay leeyihin? Waxay leeyihin, bismillah, ninka qaabdarada maxaa waaye? Marka iskoolka in loo furo waaye. Horta marka hore isoo fiiri horta, Cabdixakiin, Cabdixakiin oo isfiiri, ma kusoo baxaysaa? Nin waxaa tahay legend tahay, nin aad aad culusaa tahay. Dadka hataa waa kula yaaban, Cabdixakiin, waxaas ceeb waa, waxaas isoo fiiri. Suudkaaga waxa waaye waa very high class inuu ahaado waay. Maxaa yeelay Cabdixakiin waxaa tahay legend tahay. Ninka keliya aan u qarsanaya waa adiga. Inta hadda soo karbaasho waa adiga, Iskalaaji iyo ninkaan mataqaanaa naagaha shiirkooda oo macnaha oo dhibsado oo la dhaho Ilka Casaqays. Saddexdii legend tihi, legend tihi, Soomaali legend waqtiga maanta ka tihi. Laakiin dhaqankaada waa xun yahay, Cabdixakiino. Dhaqankaada aad aad u fulxun badan yahay, dhaqankaada aad aad u fulxun badan yahay. Walaalayaal, Cabdixakiino foonkiisa ma aragtay? Wuxuu eg yahay kuwaan Masaai ogyahay, Masaai ogyahay. Markino Kenyaanku waa taqaan, Kenyaanku kuwa Masaai soo artaqin Sooma, Masaai u egyahay. Wallahi Cabdixakiin haddii dharka oo gudgudano Masaai haddii loo geliyo oo usha dheereed loo dhiibo, laa xawla walaa quwata. Soomaali ma malaynaysa, Soomaali ma malaynaysa. Marka koofiyadaada hataa waa daalanta, Cabdixakiino. Waxaas ceeb, Cabdixakiin BRO. Wallahi xataa nin lagu malay culus ma lagu malay. Booliska Minneapolis aan ku dhahay waxay qabteen, aan ku dhahay 1000 jeer ay qabteen, 1000 jeer. Maxay raal ahaada, dabeelaa jirtay, raal ahaada, dabeelaa dhexaysa hadda. Okay waay. Booliska Maraykan maaragtay, booliska Maraykanka ah Cabdixakiim waxay qabteen 1000 jeer ay qabteen. Maxay u qabteen? Waxay u qabteen waxa waaye Cabdixakiim wuxuu ogyahay maaragtay ciyaalka maaragtay oo Maraykan ku dhashay markin oo caatayaasha madowga oo markin oo gasaca oo qabrada wato, saan u dhacay markin oo markay jidka marayaan saan u dhacay oo looga cabsay inay dukaamada dhacaan. Marka ninkaana waa nin waxa waaye culus waa ninkaan. Marka waa la istaajina, waa la wareysana. Haddii la arkabo ninkaan waxa waaye nin waxa waaye muddo meeshaan joogo waay, weligiis dambe ma gelin, ninkaan nin aad u fiican waay, waa la fasaxaa. Marka booliskii waa duqoobeen, beeshay noqdeen, booliska cusub meesha la keenay. Waa arkayaan ninkaan, waxay arkayaan haddana maxaa waxa waaye geesuska fiira saan way maxaa dhaxal ma ku soconayo. Wallahi bilaa Cabdixakiim ma aqaan waxa ka cabsanaysa, ma aqaaniyo. Dadka hataa waa kula yaabaan, reer Minneapolis dhan waa yaabiin. Gees ku soconaya, gees, wallahi bilaa saas gees ugu soconaya. Ninka booliska markuu arko iyo ninkan suuqaabdaradiisa iyo koofiyaddu wata iyo waxaa loo malaynaya tuug oo meel dhacayo. Waa loo imaanaya, waxaa laleeyahay, "Hi, come here, what's going on?" Waa la fiirinaa. Haddii la fiiriyo ninka normal waa, ninka maba cabsanaba. Ninka koofiyadda bixiyaa laleeyahay, waa bixinaa. Ninka waa garan, waxaa or ninkaan ninkii waay. Marka 1000 jeeraa la qabtaa, 1000 jeer ay booliska qabtaan oo la istaajiyaa. Qaabdaradiisa iyo siduu egyahay ka naxan, wallahi. Marka walaalayaal, waxa waaye qofka aniga waa dul istaagaa sida wuxuu yahay iyo wuxuu yahay aan sheegaa. Xoogaa qoslaan u sameeyaa, laakiin dhaqankiisa, dabeecaddiisana dadka ma aan noqonaya. Marka hadda Cabdixakiim BR waxaa markhaati noqonaya Minneapolis. Reer Minneapolis waa ay fiirsanayaan, ayagaa markhaati noqonaya, ayagaa markhaati noqonaya. Marka waxa waaye Cabdixakiinow, waxa waaye markuu horeysa niyow labis iska toosi. Marka labaadne noqo nin furfuran, noqo, bulshada soo dhexgal, bulshada soo dhexgal. Waa aamusan yahay asaga dhan, waa isku dhex jiraa, laakiin markuu riwaayadaha samaynaayo, markuu wax jilaayo, siduu sheekada u samaynaayo waa legend waay. Waxaa dadka sheekadaas usoo xiraayo, suu dadka ugu qosolsiinaayo, waxaa one of the waxaa way greatest waay oo waqtigaa maanta la joogo waay, macnaha oo la rabo in lagu daysado. Laakiin maxaa lagu daysadaa? Nin u eg Masai iyo nin oo aan labisanaynin iyo nin geesaha firfiirinaayo iyo nin dadka ka cabsanaayo iyo hadda waxa waaye dhalin waa yaabayan, dhalin waa yaabayan, dhalin hata shakaa qaban, dhalin hata shaka qabanaya. Marka Cabdixakiinow walaalow, hadda waa duqowday, waa yeelaano, mar dhow noqon kartaa, mar dhow waa aragta wejigaa hataa oo soo dhex rabaa, da'diyaa kaa soo dhex rabto. Walaalow, istoostoosi si dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed oo Minneapolis joogto si tusaale u noqoto, sida soo noqoto. War xitaa waxaa fiirinayo, wallahi bilaa tala, xitaa tuugada gangsterada markay rabaan inay meel dhacaan, xaafada soo galaa, mogtahay Cabdixakiim BR idin fura. Tuugada gangsteriinta Minneapolis soo galaan, waxay rabaan inay meel dhacaan ay rabaan, baaburay wataan, waa tuugada, waa aragta, bisooladay wataan, waa cabsan yihiin. Marka waxay iska fiirinayaan meesha ugu fudud ay dhici karaan. Markay soo galaan ninkaana waxaa la arkaa geesgees u socdo oo koofiya wataa, mogtahay, saana u soconaa, mogtahay. Qofku wuxuu umalaynaa, bismillah, ninkan gangster tugtuga umalaynaa. Xitaa tuugadii aan naxayso, waxay leeyihin, war ninkaan intuuna dhaafay aan sugna bal horta, ninkaan intuuna dhaafay. Marka waa nin waxa waaye oo qaabkiisa u eg waa Cabdixakiim. Waxaas ceb Cabdixakiim, maadaama uu yahay nin aad aad u culus, Cabdixakiim intaas muu dhaafayo. Walaalayaal, waxaan galaynaa karbaashka, waxaan galaynaa oo la kacaajo waxayse. Sidaa ogtihiin, fanaaniinta Ingiriiska iyo waddanka Ingiriiska waxa waaye mataqaanaa waddanka ugu waxa waaye xanta badan waaye waqtigaa maanta la joogo.
Fanaaniintii shalay ceesh wada cunay mida isu fadhiisanaya, fanaaniintii heesi jiray maanta mida isu fadhiisanaya, waa iscaynayaan. Waxay ka mid tahay fashilka haysto Soomaaliday ka mid tahay. Soomaalida waxa waaye runta isuma sheegaan. Soomaalida waxa waaye wax isuma sheegaan. Wariyaheennii Ingiriiska waxay noqotay meel, waxay noqotay wada xan iyo waray noqotay. Aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Marka haddana waxay faahfaahinaa maxay isku dagaaleen. Walaalayaal, waxay isku dagaaleen, aniga arrimahooda hoos ma gelaayay, laakiin heesna labadooda heesaan un qaadaynaa. Walaalayaal, Laki Xaaji Waceys dabeecaddeeda waa taqaanin, idin kama sheekeynaya. Waxay jeceshahay in la ammaano, maadaama ay dhahay gabar Daarood, maadaama ay tahay mataqaanaa in la faanfaanka iyo ammaanta ammaantii waxaasay jeceshahay, waxaasay jeceshahay mataqaanaa. Markay usoo guuraysa Ingiriiska, marka Ingiriiskana meel waxa waa xan badan waay oo war badan waay oo waxaan ku dhahay qofka laga daba qaadanayo. Marka waxay iskeeni waayeen fanaaniintii markaas Ingiriiska joogay oo u horkacayo Universal TV, Villa Castro. Waa taqaaniin Villa Castro yaa waa Villa Castro. Waxaa la walaalayaa Abuukar Mahdi lahaa. Waxa waa nin waxa waaye oo waxa waaye oo adduunyada dhan ku dhamaystile, macnaha xan ku dhamaysta. Asagana waxa waaye war iyo xan uu jecel yahay, nin dhan oo editor ah oo xan iyo war jecel waaye Abuukar Mahdi. Marka Abuukar Mahdi iyo ayada waxa waaye isku waxay wataan garaaday wataan, waxay wataan generaalada waxa waaye oo master degree jaamacada waxay uga soo baxeen xanta iyo warka. Marka number one ayada Abuukar Mahdi isku dhacay. Ayadan waxa waaye gabar gaanjibe ah oo warrey ah oo xallee ah oo rabta inay dadka hogaamiso. Abuukar Mahdina waxa waaye nin waxa waaye ku danaysanaayo fanaaniinta, adeegsanayo oo ku mashquulinayo war iyo xan ku mashquulinayo, asagoo dantiisa ka wato. Marka labadooda horta waa isku dhaceen, labadooda waa iskeeni waayeen, labadooda waa iskeeni waayeen. Meesha dagaal ka bilowda meeshaas waaye. Laakiin horta gabar noocaas waaye inay dadka u taliso iyo inay dadka haysato iyo waxaas ka jeceshahay, in ayada la ammaani iyo waxaasay jeceshahay. Laakiin dabeecaddeeda iyo dadnimadeeda kale idinkama sheekeynaya. Horta gabar gacan furan, gabar dabeecad fiican, gabar Soomaalinimada ay ku weyn tahay, gabar qabiiliiste aan ahayn, qabiilka aan jeclayn, qabiilka waxaas inaga sheekeey ma jeclo, Soomaalida ay u siman tahay, dabeecaddaas ay leedahay. Faarax Kaftan, walaalayaal, waxa waaye gabar maskiin waay, gabar waxa waaye ka imaado waay baalkii Holland. Marka gabadhaanay kusoo degtay, gabadhaanay marka waxay isdhehaysa xoogaa yar bal saaxiib kala noqo. Laakiin dhibka ugu horreysa hadda idin faahina. Marka dagaalka meesha ku bilaab, dagaalkan waxaa isku daray labadooda waxa waaye ninka qabo Faarax Kaftan. Faarax Kaftan waxaa qaba nin waxaa qabo oo Muduloode. Walaalayaal, Muduloodka waxa waaye raggoodii rag waxa waaye baqiiliin waay, ma jeclana gabadha inay qarash badan meelo ka geliso. Marka ninkan markuu guursaday, waxaan ku dhahay gacantuu ku qabtay. Koo wuxuu dhahay horta meeshaan qarashku ku baxaayo horta soo xir. Gabdhahana waa gabdho waxay ahaayeen Laki Xaaji Waceysi Faarax Kaftanna dagaal ay ku jiraan. Hadda waxay faanoo maxay dagaalka ay faanaa, dagaalka ay faanaa, waxay isku haystaan ay faanaa mogtaa. Wallahi sila idin sheegaa, sila idin sheegaa. Ninkaan isoo waraha isoo wicin adiga, waxaan ku jiraa live aan ku jiraa. Walaalayaal, Faarax Kaftan waxa waaye mataqaanaa gabadhaana soo dhaweysay, saaxiibbay ahaayeen, dagaalay wada galeen. Faadumin naag la dhahay waa taqaana, intaan ka salaamay, aad aad u culus, atriishe iyo fanaanad aad aad u culus ah oo mataqaanaa ayada naftarkeeda Abuukar Mahdi la dagaashay. Markii dambe guriga hadda isku xirtay, waxay dhahday riwaayadaan sameynaa guri dhexdiisa riwaayad ku sameynaa. Ingiriiska waxay noqotay, wallahi xataa waxay noqotay meel buufis, fanaaniinta buufisa ku dhaxay. Qofka gurigiisa wuxuu ku riwaayadaan ku dhex sameynaa. War riwaayadda iska samey ma ahan, waxay u baahan tahay meel, waxay u baahan tahay studio u baahan tahay oo la bedelayo, macnaha sababtada la bedelaayo, banaanka la istaagaayo, qolka jiifka la bedelaayo, mataqaanaa banaanka lagu soo qabanaayo. Shaqo waaye, riwaayad iska samey ma ahan. Wallahi bilaa xitaa fanaaniinteenii oo lija oo fiicnaas dheheen maanta soo baxayaan buufis waxaa ku dhacay oo mataqaanaa baalka qof walba wuxuu dhahay YouTube aan furanaa. Qof walba fanaanka YouTube, wariyihii YouTube. Wallahi Soomaalida waxaan ka baqaa, wallahi shirkadda YouTube-ka inaan dhahdo war dadka intay ka imaada qoomiyadda miyaa horta Soomaali waay. Maxay tahay 14 milyan oo 8 milyan YouTube le maxaa waaye? Wallahi wada YouTube Soomaalida dhan. Marka fanaankii hadduu YouTube furto, yaa isu u shaqeynaa? Ilahay kulaas u shaqeynaa. Waxaa waaye riwaayad in la qoro waaye, wallahi riwaayad in la qoro waaye, sida sheekada isugu xiraysa in la keeno waaye, hadalka markay hadlayso in la celiyo waa oo la dhaho istaag, hadalka saa maa, hadalka saa u sax. Waxa waaye shaqa nin dhan oo profession ka soo baxay waay. Okay, markii la duubaayo qaladaadka meesha ku jira, nin profession ka soo baxay waay. Maanta waxay fahmayaan fanaaniinta Ingiriiska waa fashilmeen, waa fashilmeen, waa fashilmeen. Hadda kadib in iskool loo dhigo waay, iskool la baro, iskool la geeyo waay. Xitaa fanaaniinta cuslaa oo legendka ah, Faynuus Sheekh Daahir, Maam Faynuus iyo Maarisi iyo xitaa ile waxaa dhihi mogtahay meesha la imaada ishkaa la iska tiraa, xitaa ayaga dhex galeen. Wallahi bilaa waxay noqdeen kuwa, waxay noqdeen ayagana catarbaqasheen. Waa la isku dhex milmay. Hadda Ingiriiska ma kala taqaanid kii fanaaniinta hore ah, legendka ahaa, heesaaga ha dhihin, jilaaga ha dhihin, musicianka ha dhihin, iyo kii hadda soo baxay, wallahi bilaa ma kala taqaanid. Maxaa yeelay wixii dhan waxay wada noqotay wada war iyo xan iyo isku dir. Macnaha waa ayaga dhan waa saas, waa saas, waa isku dhex waa isku dhex. Marka fanaanka qofka waxa waaye, adiga fanaan maa tahay, jilaa maa tahay, shaquu leeyahay.
Ninka wax duubaya shaquu leeyahay. Marka qofkan hadduu dhaha ani fanaana ahay, heesaana waa ahay, hooyadaan samaynaa, banaana soo istaagaa, waa qaqaylinaa, fiir guriga dhexdiisa oo saanaa samaynaa, yaa ku saxa marka? Yaa ku saxa marka? YouTube ku soo gelinaa, wallahi bilaa tala baa ku sheeg wallahi. Marka yaa ku fiirsanaya qofka? Hataa yaaba qofkii fanaanadii ahayd xataa marka qaarkood ogta kaamirada waxa waaye qaabdalay ku qaban kartaa, xoogaa keliyaada la arki karaa, adoo fadhiso waxaa la arki karaa dhuntaada, intaa la arki karaa. Hadhow ninka oo professionka wuu ku sixi karaa, wuu ka tiri karaa. Ayaa ku tiraa marka, yaa ku tiraa marka? Ilaa madiyaa soo gelisay, waa lagu arkaa marka. Qof kasto waraa soo wicdaada live ku jiraa, waxaan waaliya ayaga. Qof kasta wuxuu noqday saasuu noqday. Marka waa la isku dhex, waa isku dhex, waa isku dhex, waa isku dhex, waa isku dhex milmay. Marka labadan gabdhood waxay dagaal ku qaadeen Faadumini. Sidaa ogtiin, Faadumini sharafteeda meel oga dhaceen, siiba gabdhan oo Faarax Kaftan. Faarax Kaftan waxaa qofka markuu korka arko maskiin waay, qof maskiin ah oo afgaaban, laakiin insidekeeda waa very danger waay. Wallahi been idin sheegaa, wallahi qofka shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa ay dad ku xamataan. Faadumina waxay u geysatay haddaa ogaa lahaydeen, you can imagine. Farax Kaftan sharafteeda, dadnimadeeda meel oga dhacday, ilmaheeda hataa ee meel oga dhacday, ee meel oga dhacday. Walaalayaal, Faarax Kaftan qof noocaas waay. Marka Faarax Kaftan iyo Laka waxaa jeceys qarashaa la galay, ayadoo markaas la rabay in la isaga celiyo Abuukar Mahdi iyo tiimkiisa. Waxaan ku dhahay aroosyo been kushe ku dhahay, Faarax Kaftan waxaa u yaallo ilaa intaasoo kun oo waxaa lagu leeyahay deynaa lagu leeyahay. Laka Xaajo Cesa ka fiican, maxaa Laka Xaajo saaxiibadan leedahay. Laka Xaajo Ces waxbay xayeysiinaysaa, waxbay isu dabrinaysaa, habraa cajuusooyin Ingiriiska u tagaysaa, waa isu suuroonaysaa, waxbay isu xaabeynaysaa, deyntu waa iska bixinaysaa. Wallahi bilaa tala waa deen socoto waay. Sanadkii 2018-ka waxay markii ugu qarash badneed abadeed Farax Kaftan iyo Laka Xaajo Wacees waxay galeen ilaa iyo £150 oo waxay galeen deynay galeen. Hadda marka markuu ninkan guursaday waa la isku dhaxay. Ninkan waxa waay nin Mudulood waay. Ninka hadda oo Farax Kaftan qabo waa nin waxa waay gacan adag waay, macnaha aan waxba ka bixaynin waay. Lacagtaan iyo waxaan iyo asaga ma ogolo, asaga ma ogolo. Meesha isku dhax ka imaada meeshaas waay. Laka Xaaji Wacees waxaa u malaysaa in lagu diro. Hadda ku sheeg lakiyay abaayoy, Farax Kaftan laguguma dirin, naag kuma soo xamanin, naag kuguma dirin. Ninkan waa ninka qabo waay. Macnaha wuxuu dhahay naagtan waa naag qarash badan, naagtan waa naag faan badan, naagtan waa naag mataqaanaa oo maanta dhan oo qarashkaaga iyo hantidaada iyo waxaaga dhan oo kaa dhumaayo, naagtan iska dhaaf. Asoo markaas ka fikiraya dhaqaalo ka fikiraya, dhaqaalo ka fikiraya. Mudulooda ninkan, mudulooda ninkan, mudulood waay. Muduloodka siba nimanka hilibiga iyo reer mataanka iyo laa xawla wallahi bilaa tala abgaalka iyo orwili qaybka waa muduloodka kugu gacan adag waay, aad iyo aad gacan adag. Wax kan baxan, wax kan baxan, wax kan baxan, waa nin aad gacan adag waay. Marka Faarax Kaftan gafuurka u taagto waas buufis Laka Xaaji marka imaado guriga gafuurkaa loo taagaya. Sheekada ma jirto, wixii macmacaanka ma jiro, qosol qosolka ma jiro, xanta ma jirto, waxa ma jiro. Laka Xaaji Cas waa shakis. Laka Xaaji waa aragtay aad xan war u jeceshahay, waa shakis. Waa soo baxday naagihii waxaa oo fanaaniinta dhan wareysatay, naagtan yaa igu diray, ha wejigeeda maalin waa ii bedeloysaa. Laka Xaaji Wacees ma oga inuu yahay ninka, inuu yahay ma oga. Marka ayada marka waxay u malaysaa naago kale, u malaysaa naago kale inay ku diraan, naago kale warkeeda. Dagaalka oo Faadimiin waxaan sheegaa Laka Xaaji Wacees iyo Farax Kaftan ayay faahfaahinaa. Walaalayaal, waxaa waaye Laka Xaaji Wacees waxaa waaye gabar fanaanad waaye, gabar culus waaye. Laakiin waqtigaa maanta la joogo, Laki hadday gabadhan ka daba qaadato ee wax soo duduubto, heeso soo heeso oo ku cayn hadday keento, wallahi baan sheegaa, wallahi gabadhaan aa ujeediin, gabadhaan aa ujeediin, Laki Xaaji Wacees dhibcaa ka dhacay, dhibcaa ka dhacay. Maxaa yeelay taariikhda waxaa ku jirto Abuukar Mahdi, taariikhda waxaa ugu jirto Heblaayo, taariikhda waxaa ugu jirto Faadumiina, taariikhda waxaa ugu jirto Heblaayo. Marka ceeb iyo fadeexay kala kulmaysaa Laka Xaaji Wacees hadday gabadhaan hees, hadday gabadhaan soo aflagaadayso. Wallahi bilaa ceeb iyo fadeexay kala kulmaysaa, dhibcan waa ka dhacay, dhibcan waa ka dhacaya. Marka Laka Xaaji Wacees abaayo dhib kale ma jiro. Laka Farax Kaftan xumaan kuma qabto, laakiin ninaa qab, ninaa saddex ku qaba, ninka adaa siisay, ninka adaa siisay adiga kugu soo jeesto, waxba laga qaban karo, waxba laga qaban karo, waxba lagama qaban karo. Marka gabadhaan waxaa u xanaaqin, aada ma siino, aada ma siino, aada marka hore maxaa u siisay? Ha Laki Xaaji Waceesay, marka hore ninkaa maxaa u siisay? Maxaa u bartaa? Maxaa u bartaa? Meelaha iska mari lehed Farax Kaftan, meelaha iska warwareegi lehed. Ninka aada ma barino, ninka aada ma siino, ka xaab mar, ka xaab mar, ka xaabi, ha ka xaabi. Ninkaasaa naagta kugu diray, ninkaasaa naagta kaa bedelay, ninkaasaa naagta buufiyey qartob. Wallahi bil Abdullah, Farax Kaftan been ku sheeko hadda say u buufsan tahay, you can imagine, you can imagine, you can imagine. Hees oo waxa waaye laxankeedii heestan suuq gashay 2 sano ka hor waaya, suuqa 2 sano kahor, 2 sano ka hor ay gashay. Wuxuu siiyey Faadim Laka Xaaja Waceesuu siiyey lacag, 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 lacag. Wala sirta ay sheego muta lacag, lacag ay dhiibtay. Lacag xaaja adduunka waxu jeceshahay inay faantee, lacag ay dhiibtay, lacag, lacag xaaja, lacag ay dhiibtay.
Faarax Kaftan waxay u malaysaa marka inuu war ninkaan waa lacag jecel, ninkaan lacag, wallahi bilaa lacag u qaatay. Faarax Kaftan ay maqlayso, wallahi bilaa tala ninkaan lacag u qaatay oo ku dhaaranaa, wallahi bilaa lacag u qaatay, lacag u qaatay. Heestaas inuu gat uu gatay, heestuu gatay. Maantana adiga waxaa suuq waxaa la soo istaagtay, heestan anaa qaaday, mar horaan qaaday, ha tuuga waay, laka Xaaji Waceys tuuga waaye. Waa kaasa qartab hadda labada madax qartab waaye. Asaa isku dira, asaa isku dira, asaa isku dira. Wallahi bilaa tala inaa been sheega. Marka hadda heestan waxaan qaadaynaa Laka Xaaji Waceesaa hees qaadayso. Ana heesta waa bedelaa marka xoogaa yar waxaan ku daraa qoslaan ku daraa. Heesta waxaa qaadaysa Laka Xaaji Waceesaa qaadayso, Faarax Kaftan waa jawaabaysaa. Marka ana waxaa ahay Laka Xaaji Waceesoo hees qaadayso. Inkastoo Faarax Kaftan lagu waxyoode ama wasaq iyo war xumo tashi, maxaa yeelay inaa hees qaado waaye fanaaniinta si kale igu fahmaya, hees waxay igu fahmi hees ay igu fahmayaan. Marka hees inaa qaado waaye, si kale wax igu fahmayaan. Inkastoo lagu waxyoode ama wasaq iyo war xumo tashiil weerkaga waabiya. Faarax Kaftan adigoo in Holan qaxooti ku ahoo dhan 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 dhan. Faarax Kaftan adoo eber iska hoshiid iska ahaayo bam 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 bam, Ingiriiska ku keenay, anaan kugu soo dhoweeyey, markaasaad igu jisaartay. Waktiga soo celiye qofkii saaxiibkiis ku jisaare. Faarax Kaftaney, waad ka shallaayi doontaa. Waxaa qaadayso Laka Xaaji Waceys. Waxay leedahay adoo qaxooti Holan ku ah oo shid iska ah, reer tabareed iska ah, oo niman iska oo inta guursana ku furfuray oo garab iska ah, meel iska istaagnaa, Daar Calisoo ku soo saaray, anaga Ingiriis kugu soo dhoweeyey, fadhiga kaaga kacay, fanaaniinta ku baray, meel walba ku gegeliyey, saan kaa dhigay, baq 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 baq, maanta waa igu jisaartay, laakiin waxaad ka heshaa leedahay. Waxaa jawaabayso Faarax Kaftan. Baba Faarax Kaftana jawaab soo wado. Xuduudka waa soo gudubtee, xafar iyo xagaayaa tahaye, xiisoolayaay warka badan oo xanta badan oo dadka isku dirto waa kaa danaystay. Waa loo jawaabay. Waxaa tahay xuduudka waa soo gudubtay, xiisaaleeyaa tahay, warreeyaa tahay, xalleeyaa tahay, waxa waaye lagu mahay karo war iyo xan iyo habeen walba aniga xantiisa 2 sano 3 sano waxaa dhehaysa Farax Kaftan dhehayso 2 sano iska dhaha 5 sano saa xan iyo war iyo guraysay. Waxaan ku dhahay cunug waxaa ka baqa cunug oo xan loo yara dhalo. Ilaahiga cafi, ilaahiga cafi, ilaahiga cafi, ilaahiga cafi. Laakiin wallahi reality waay, reality waay, reality waay. Faarax Kaftan wallahi baan ku sheega, wallahi xan si loogu wadaan ku dhaha maskiinta, wallahi daamakeeda ta markano daamakeeda ta si hore daankeeda si hore ta maaha. Wallahi waagii heesaha ee Holan ku qaadaysay gabar yaroo qurxle oo maasha Allah, maasha Allah ahayd. Hadda ayadana wallahi waxay noqotay wallahi se ayadana waxaad leedahay xanna kuskuusmiya Laki Xaaji Casa ka dhigta maskiinta wallahi. Maxaa yeelay Laki waa idin sheegay, waxaa waay qabiir waay, very experience waay, waa profession waay, waa abuka Fidel Castro kale waay. Marka waxay rabtaa in loo camir mogtahay oo ha ha wallahi suntaa waay, ha abaayo wallahi saas waay, aad iyo aad ha taasaa bismillah marxaba wallahi qof xun waay taas, ha macnaha in loo camiro ay Lakay jeceshahay, waxaasay jeceshahay in loo camiro ay jeceshahay. Tan se u camiraysay oo u camiraysay ay u camiraysay ayada dhan maskiinta waxay u noqotay walaa xalleeyay noqotay, warreeyay noqotay maskiinta. Markaas waxaa ku dhahay ninka nagu guursaday ninkan Laki waxaa jecesha u keentay baad u fiirsiyaa. Laakiin maxay rabtay? Waxay rabtay gabadha maskiinta inay nin hesho ay qalbigeed u dego, macnaha maadaama ay Laki nin ay qabto, tana nin ma qabo, xoogaa gurigana way fadhisaa maalin habeen walba. Waxa waaye marka Laki xaajaas way ka naxday, way ka naxday naagta. Habeenka waa loo nuurinaya mogta, ninkeeda u nuurinaya, ta miskiinta u nuurinaya, habeen walbana waraa lagu daldalooyaa. Laki xaajaas way ka naxday, waxay tiri saaxiibtaa nin u raadi, saa xaq maahanay tiri, saaxiibtaa miskiinta nin u raadi, nina u raadis, nina u raadisi, nina u keentay. Ninka markaa u keentay hadda ninkiyaa kusoo kala firiyey qarta. Maxaa yeelay ninka waa naxay naagtiisu wuxuu arkay ayada dhan habeenka miskiinka markuu hurdo kasoo kaca war waray ku daldalay, xan waray ku daldale, waray ku daldale. Ninkan adduunka lacag uu jecel yahay. Marka wuxuu dhahay meel aa ka geli kartaaba jirtaba oo labadan aa u kala goy kartaba. Marku horeysa horta dhaqaalaha ka xirota, naagta gacanta ku qabo.
Dhaqaalahan iyo qarashkaan hortay bixin. Laakiin waxaa joocays markay umaado naagta waxay leedahay, "May abbaay, maan deynaa lagu leeyahay, mar kale ii imaa, mar kale aan ku siinaa." Laakiin waxaa joocays madaxa qarxay, wallahi gafuurkaa loo taagay. Waxay tiri naagtan way xumaatay. Laakiin waxaa joocays miskiinta ma ogo ninka inuu yahay, ma ogo ninka inuu ku diray, ma ogo. Marka ayada marka ninka inuu yahay uu ku diray ma ogo. Heestan waxa waaye filan iyo dadka loo jilaayo waay. Sheekada mar hore bilaabatay, hadda ma bilaaban. Waxaan sheeka hadda la jilaayo waay. Sheekada mar hore bilaabatay, mar hore bilaabatay. Marka ani waa idin sheegay, haddaa aragtaan qof qalqayla, haddaa aragtaan gabadhaan lahay ilaa xaraga kowdhe, gabadhaan lahay muno, wallahi qof qalqayla haddaa aragtaan, wallahi qofkaas qof fiican kor idin sheegay ani, qof qalbi fiican waay. Wallahi muno, wallahi qof gabadh qalbi fiican waay. Ilaahna gabar qalbi fiican waay. Anaa idin sheegaayo, wallahi i aamini, i aamini. Qof haddaa aragtaan khatar iska dhigayso, faanfaanka jecelo, waxaan ku dhahay balaabalaa iska dhigayso, waa akbar waxa waay munaafaqad akbar, waxa waaye xanleyn waay oo dadka isku darayso, dad oo dadka ka daba shaqaynayso, maxaa saas ku daba shaqaynayso. Marka Ingiriiska oo dhan waxay noqotay war iyo xanay noqotay. Teeda kale waxaan la yaabanahay meesha aan ka salaamayo oo aniga cawda i fiirsanayo oo Ilaahay ii jeedo oo Ilaahay qiyaamihi soo kicina, aniga live ama fiirsado, macnaha actriisho khatare, very high class, very high quality ah, Shaxshaxley, Shaxshaxley inta aan ka salaamayo, wallahi bilaa tala saddex riwaayadaan fiirsada aniga oo Shaxshaxley ijilayso oo aniga aan fadhiyay tiyaatarka aan fadhiyay aniga. Marka qof aan qiimeeyo asharfo waay, waxa waaye waa she's waxa waaye one of legend, waxa waaye actriisho waay Shaxshaxley. Abayo, buuqa maxaa ku geliya adiga? Waxaan maxaa ku geliya hadda? Waa kaasa, wallahi dadka hata waxay kuma leeyahay inaad tahay kuwaan xanta iyo warka ku jiro aa umaynaa. Wallahi, wallahi inaad tahay legend hataa dadku ma ogo, dadku ma ogo. Shaxshaxley abayo, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, ka gaab sida mahriisa camal ka gaabso. Saaxiibadaa la soco oo la sheekayso, xafladaha tag oo barnaamijyada samayso, laka saaxiibtaa waay, walaashaa waay, gabdhahan kale walaalaha waay. Laakiin waxaan ka wadaa xantan iyo warkan yaa lagugu soo diri. Macnaa adi waxaad leedahay ana beryaan ka ahay, ana dhaxaanaan ka ahay, maxaa yeele aniga waxaan ahay fanaanad qaran ahay. Waaba tahaybo fanaanad qaran oo qaran oo qaranaa tahay adiga. Marka fanaaniintii, wallahi bilaa tallah, iyo oo cuslaa iyo fanaaniintii kale oo tadagana waa isku dhex milmay, saas isku dhex milmay, saas isku dhex milmay, mala kala yaqaan, mala kala yaqaan, mala kala yaqaan. Wallahi been sheeg, wallahi baartiyaa la imaanaa, waa la heesaa lagu leeyahay. Hadda fiiri qof intaan gabadhaa jirto, wallahi macnaha waxaan sheegayaa sheekadaan ku keen, laakiin ayada uma socdee. Gabadhaan lahayo mataqaanaa maxay magaceeda, maxay magaceeda, maxaa la magaceeda, gabadhaan oo macnaha daansiga dheeli jirto, hadda ku leedahay heesaan qaadaa, magaceeda iga maqane, oo Ingiriiska joogto. Gabadhaas magaceeda iga maqane. Gabadh waxay jirta iska naniikis, fanaan ma aha, fiir, fanaan ma aha wax wallahi bilaa tala. Marka yaa waale, gabdho kalaa waale, waxay dhahay fanaanada taa hees waa heesaan kulaha ayadan. Hadda waa fanaan ma aha, fanaan ma aha. Wixii dhanaa isku dhex milmay. Wallahi ma jiro wax uu kala garsooraayo fanaaniinta, wax uu kala eexanaayo hataa ma jiro. Ha kuwii Natasha ma lahaa, kuwii Natasha barabbi, kuwii Natasha, kuwii Natasha. Abaayo, fanaan ma tihid adiga. Adiga waxaa tahay jilaa tahay. Soomaalida hadday jilaalnimada haddaysan oolin hadda Soomaaliya meelaha iska aad, meelaha iska aad, laakiin you're not singer. Heesaa ma tihid adiga, heesaa ma tihid, heesaa ma tihid abaayo. Xumaan iga maaha, wallahi xumaan iga maaha. Waxa waaye waa iska qaylinaysa, waa iska qaylinaysa. Waxaas heesaa lama dhaho, heesaa lama dhaho. Xitaa laxanka taa laxanka kaa dhumaata, laxanka kaa dhumay, laxanka kaa dhumoy, laxanka kaa dhumoy. Wallahi been ma sheega, ani weligay ma haysin. Fanaaniin badan aan ka khatarsanahay, fanaaniin badan aan ka khatarsanahay oo hadda ugu leeyahay fanaan, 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 fanaan. Walaa bilaa anaa ka qasan, anaa ka qasan, anaa ka qasan. Weligeena ma haysin, weligeena ma haysin. Maxaa yeelay weligeyba heesaan dhegeysanaya aniga. Laxanka meeshaan laxankaa isku dhaaf, meeshaan laxankaa isku dhaaf. Kuwiina taasaa ku jirto, fanaaniin badanaa ku jiro oo ku dhahay fanaaniinan nahay. I'm sorry, wallahi aad wax maay. Fanaanka waaba la kufsaday maalin Mursalaan ka hadlay, Mursalaan ka hadlay. Deeqa dharan dharan dhan dharan arrimadaadii waxaa la fiiri codka, fiiri cod hataa milyan, fiiri codka, cod milyan. Aniga waxa cod leeyahay male, laakiin codkayga suu wen yahay fiiri, suu wen yahay fiiri. Macnaha saa u jiidaay fiiri, saa u jiidaay fiiri. Deeqay dharan dharan dhan dharan arrimadaadii mujida saasaa la rabaa qofku inuu wax u jiidi karo. Weligiina ma haysin, wallahi na badan sheegay, wallahi waxaas kuubadaa dhaamaa, wallahi. Wallahi kuwa lagu leeyahay fanaaniin waaye, wallahi ma jiidi karaan codka, hataa ma jiidi karaan. Waxaan waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, barashay u baahan tahay. Macnaha ani qabiilkayga laandheero waaye, fanaan aha camal, fanaan aha camal, camalaa lagu leeyahay, camalaa lagu leeyahay. Waxaas ceeb waay, waxaas ceeb waay, waa nacebaysa wallahi bila waa naceb. Wallahi ina been sheegin, wallahi waxaan waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, barashay u baahan tahay.
Fanaan iska noqo maayo. Subxaan Allah yaa, subxaan Allah yaa. War wallahi qowmiyadaha kale waa naga sharaf badan yihiin. Qabi waddamada kale wallahi fanaan ma kusoo degdegaayo. Wuxuu ku leeyahay, "Oh, this heart." Waa adagtuu ku leeyahay inaan fanaan noqdo haddaan iskool ugu bixin ama wixii aan jeclayn. War qofka in waqti geliyo waa waqti geliyo waay. Baashaan barasha u baahan tahay, sida geeraa codka loo jiidaayo, sida loo gaabinayo, sida loo heeso, waxa waaye profession gooni ah waay. Sida music loo tumo profession gooni ah waay. Wixii dhan waxay iska noqoto, ha iska soo noqoto. Maxaa yeelay nina wuxuu dhahaa saan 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 loo sameeyaa, waa safishan musista. Nina wuxuu leeyahay codka saan qab, saan qab, waa safishan. Wuxuu ku leeyahay fanaana waa loo socbinaa, fanaan, alfanaan, alfanaan, alfanaan. Waxaas fiir, waxaas ceeb waay, waxaas ceeb waay. Aniga fanaaniinta iyo fanaaniinta kale waa idin kala sheegaa, ballayna kaga qaada aniga. Wallahi bilaa talaa, Iskalaaji waa buuxa, fanaan buuxa waay. Cabdi ninka la Ilka Case fanaan buuxa waay. Ilaa hadda labadaas fanaanaa idin sheega aniga, qof kale idinma sheegin, labadaas idin sheegay. Labadaas waa buuxa, labadaas waa buuxa. Kana raabka ku buuxa, kana ereyada iyo laxankiisa u sameynayo wuxuu ku yahay fanaan ku yahay Iskalaaji. Labadaasaa idin sheegay aniga, inta kale fanaan ma aha. Waxaa idin sheegay Zaki, idin sheegay Axmed Zaki fanaan ma ahan, iska qayliya, waa iska tuuranaa. Mursal waa taa meel aan ka hadlay. Marka war fanaan maaha waxaas, fanaan maaha. Koo kale oo lahayo Anyax isagana joogo, mataqaanaa Cabdisaaq Anyax oo joogo Hargeyso. Waxaas fanaaniin maaha, subxaan, waxaas fanaaniin maaha, waxaas fanaaniin maaha, waxaas fanaaniin maaha, subxaan Allah, waxaas fanaaniin maaha. Marka fanaanka waa inuu yahay fanaan buuxa, waa inuu yahay fanaan buuxa, waa inuu yahay. Wallahi kuwaas anaa ka cod macaan, wallahi been ma sheega. Wallahi codkii markiina codkii khatar moo, ilaah ku dharshay, codkii khatar moo. Hadda anaaba fanaan noqonaaba, wallahi bilaa tala. Fanaan shariifka, fanaan shariifka, shariifka, alfanaan shariifka waaba dhamaatay, baas isku dhamaatay meesha. Iskalaaji wallahi waa buuxa, Iskalaaji waa fanaan buuxa waay. Iskalaaji Cabdicasiis, Cabdicasiis waa buuxa, Cabdicasiis waa legend waay, Cabdicasiis legend waay, legend waay, legend waay. Marka walaalayaal, barnaamijka waa intaas waa. Insha Allah taala waxaan rabaa inaan cayaarta gala, cayaaraha soo galaysa, cayaarta rabaa inaan ka gaaro. Waxaan jeclahay inaad ku raaxaysteen barnaamijkii. Barnaamijka waan idin soo wadaa dhammaan. Waxaa ku xumahay inaan waqtiga waqti badan ma Dalmar hadda ka hor aan garbaashay abtigay, waxa waaye waa laga qalaynaa insha Allahu taala haddii Ilaah yidhahdo. Dalmar fanaan waa asnaftigiis fanaan waaye, laakiin legend ma gaarin, legend ma gaarin, laakiin fanaan codkiisa fiican, heeso badan oo asaga uu leeyahay kusoo caanbaxay waa jiraa, aad iyo aad waa jira, aad iyo aad waa jiraa. Waxa waaye waa may dumarka Farxiya Fiska lama gaarayo, boqorada codka laabo. Qoftaas looma dhawaa karo, qoftaas ma loo dhawaa karo. Iyo Farxi Kaba Yare iyo gabdhahaas waxa waaye waa one of the, waxa waaye waqtiga maanta la joogo fanaaniinteena aan ku dhaarano waay. Gabdhahaas looma geli karo. Gabdhahaas waxaan ka hadlaynaa anaga fanka codkaan ka hadlaynaa, maana anaga shakhsiyadoodan ka hadlaya, codkoodan ka hadlaya. Aad iyo aad u fiican yahin wallahi, waa super waay, super waay. Marka fanaaniin badanaa jiro, fiicanaa jiro walaalayaal, oo codkooda khatar ah, laakiin waxaan ka wadaa fanaaniin badanoo waxaa jira ku dhex dhuumanayo. Marka kuwaan ku dhex dhuumanayo oo azaalayaasha ah oo fanka aan shaqo ku lehna soo qabqabanayna insha Allahu tacaala. Qofka xor waaye, waa heesi karaa, fanka waa ku jiri karaa. Anaga shaqadeena ma ahan, laakiin waa sheegayna insha Allahu tacala, waa sheegayna, waa sheegayna insha Allah. Dhammaan waxaan jeclay inaan ku raaxaysteen aan jeclahay, mataqaanaa marba fanaanaan aan masax soo saari doona haddii Ilahi insha Allahu tacaala. Nimcaan Hilaac waxa waaye, Allah u naxariistee, waxa waaye Cumar Dhuule oo kale waaye Nimcaan Hilaac, macnaha codka iyo heesaha uu sameeya, heese jecel uu qaadaa. Fanaan Hilaac waxa waaye heese jecel leh waaye. Macnaha meeshaan jecel ma soconayo, afartas jecel ma soconayo. Waxaa laga rabaa heese oo mataqaanaa oo inaad dumarka aad ku karbaashi karto. Heese waxaa la rabaa wadan inaad qaado, heese kala noocaa la rabaa inaad qaaddaa lagaa rabaa, laakiin hees oo jecel leh ah waxa waaye heesaa waaye, laakiin asnaftigiis maaha legend ma dhihi kara aniga. Nimcaan Hilaac legend, legend maaha. Dalmar legend maaha. Bal hadduu fiiriso Sharma hadduu soo baxay waa cusub yahay, mataqaanaa waxa waaye Cawaale Aadan Soomaali maaha. No, Cawaale maxaa nooga wadaa adiga? Deeqo Abayo, Cawaale Aadan Soomaali maaha. Cawaale Aadan waxa waaye Jabuutiyan waay, nin walaalkeena waxa waaye Jabuutiyan ee waay. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan adiga? Hadda Soomaalida ereygaas waxay u qaadanayaan qalad ay u qaadanayaan. Soomaalida imtixaan, Soomaalida imtixaan mugta adiga, wallahi billahi taala. Jabuutiyan waay nin walaalkeena, waxa waaye Jabuutiyan ee waay, laakiin Soomaali maana. Waxaan ka leenahay Soomaaliya ka leenahay, Soomaaliya ka leenahay anaga. Ninka Soomaali ku dhashaan ka hadlayna, Soomaali ku dhashaan ka hadlayna. Marka insha Allahu tacala dhammaan waxaa jecel inaan ku raaxaysteen dhammaan barnaamijkaas. Waa idin salaama saaxiibkan Shariifka. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.